Manchester ayaa soo saartay. Waa uu ka tagay, waxa uu tagay Real Madrid, wuu kasii tagay, wuxuu tagay Juventus, waxuu kusoo laabtay mar kale Manchester, ugu dambeyna Manchester City ayuu ka tagay. Waxaan ka hadlayaa waa hagaag, isku soo laabasho wanaagsan saaxiibayaal. Barnaamijkeena maanta waxa uu quseeyaa ama uu ku saabsan yahay halyeyga xulka Boortaqiiska. Aan si kale kuu fahansiiya, halyeyga hore Manchester United, Real Madrid, Juventus, haddana ah halyeyga rasmiga ah ee kooxda Al Nassr ee ka dhisan waddanka Sacuudiga, Cristiano Ronaldo. Cristiano Ronaldo waa ciyaaryahan dadaal badan. Mar weliba wuxuu focus ka saaraa ama uu ku dadaalaa sida uu gool u taabsii lahaa shabaqa naadiga amaba kooxda uu kasoo horjeedo. Haddaba Ronaldo aan dib ugu laabano waayihiisii Real Madrid. Ronaldo ka tegitaankii Real Madrid waxay kaga dhigneyd in aad u niyad jabsanaa, balse waxaa dhacday in dadku inta badan ay aamineen haddii uu Ronaldo ka tagay Real Madrid in Ronaldo sii jiraynin. Waxa uu tagay Juventus, Juventusna waxa uu ka dhigay wacdaro joogto ah, kaasoo aan la malaynaynin marka uu ka tegayay Real Madrid inuu la soo bixi karo. Kadib wacdarihii joogtada ah ee aanan la malaysanaynin awal ee uu kusoo bandhigay Cristiano Ronaldo Juventus, waxaa dhacday inuu mar kale kusoo laabto halkii uu kasoo ifbaxay ee Manchester United. Kusoo laabashadii Manchester Ronaldo waxay kaga dhigneed mid aad muhiim u ah, maadaama halkaas uu awal hore ugu soo baxay intuusan Real Madrid imaanin. Kadib farxaddii iyo reereyntii Cristiano Ronaldo oo mar kale ugu soo laabtay kooxdiisa Manchester United, waxa ay dhalisay inay isku dhacaan isaga iyo tababaraha haatan xilka haya amaba jagada tababarnimo ee Manchester United, Ten Hag. Isqabashadii Ten Hag iyo Cristiano Ronaldo waxa ay dhalisay in Cristiano Ronaldo uu bannaanka soo dhigay sirar badan oo uu ka hayay kooxda Manchester. Ronaldo ayaa taasi waxay ku kaliftay inuu naadiga isaga tago mar kale, mar labaad. Ronaldo ka tegitii Manchester United waxa ay kusii dhalisay welwel fara badan taageerihiisa. Taageero fara badan oo Cristiano Ronaldo uu ku lahaa caalamka, amaba kuwa Real Madrid ku taageeri jiray ama kuwa Manchester ku taageeri jiray, intaba waxay walaac ka muujiyeen Ronaldo oo u soo yeeray war ah inuu u gudbayo Al Nassr oo ka dhisan waddanka Sacuudi. Kadib dhammaadkii iyo kasoo laabashadii koobka adduunka, Cristiano Ronaldo waxa uu go'aansaday inuu u wareego kooxda Al Nassr ee haatan uu joogo. Ronaldo markuu tagay Al Nassr, taageerihiisa waxay u noqotay midaas mid rajabeel ah. Qaar ayaa quus ka muujiyay in Cristiano Ronaldo halkaas aysan u raaci karin amaba ay ku taageeri karin. Haddaba Ronaldo marka uu tagay halkaas, dad fara badan ayaa runtii ka muujiyey quus, taasoo ah Ronaldo halkan kama muuqan karo, Ronaldo way ka dhamaatay, Ronaldo wax ma samayn karo markaan, Ronaldo hadduu Yurub ka tagay waxba ma soo kordhin karo, Ronaldo micno ma lahan. Kadib shan kulan oo u saftay kooxda Al Nassr, Cristiano Ronaldo waxa uu dhaliyey haatan uu marayaa 8 gool. Waxaa ku jira goolal saddex ley ah ku darsa xisaabta. Ronaldo markuu halkaasi ka dhaliyey goolal fara badan, taageerihiisa mar kale waxay yeesheen niyad, kuwaasoo marka hore aan aaminsanayn Ronaldo inuu ka muuqan karo halka kaas. Ronaldo ayaa halkaas durbaba ku gaaray 827 gool oo waayihiisa ciyaareed ah. Waa daqiiqadii ugu dambeysay ee muuqaalkan. Haddaba haddii uu kusoo gaaray, fadlan like saar, mahadsanid.